Kadib burburkii Jamhuuriyaddii Soomaalida ee Somali Republic, beelaha Somaliland waxa ay ku shireen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadku markii uu ahaa 1991-kii, waxaana ay ku dhawaaqeen dib loo soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland oo xornimadeeda ka qaadatay maxamiyadii Ingiriiska oo dalkan muddo dheer nidaam ilaalin ah ku xukumaysay. Xilligaa ergadii shirkaasi waxa ay madaxweyne kumeel gaadh ah u doorteen madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, waxaana ku-xigeen u noqday Xasan Ciise Jaamac oo labadooduba ka mid ahaa ururkii SNM. Sanadkii 1993-kii ayaa mar kale shir uga qabsoomay madax dhaqameedka iyo haldoorkii Somaliland magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shirkaasi oo madaxweyne loo doortay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqonayay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenna loo doortay Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Shirka waxaa kale oo lagu go'aamiyey axdi qarameeda qodobkiisa shanaad uu dhigayay in lagu dhaqmo muddo 2 sannadood ah, laguna bedelo dastuur shacabka Somaliland afti guud ay ku ansixiyaan, waana halkaa uu ka bilaabmay xanaanka dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan ee dalka maanta ka jira. Muddo kadib waxaa iskhilaafay madaxweyne Cigaal iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Aw Cali. Talaa yeesheen Cigaal iyo waxgaradkii reer Awdal, waxaa madaxweyne ku-xigeen loo soo xulay Daahir Riyaale Kaahin. 31-kii May sanadkii 2001-dii ayaa dalka waxaa laga qabtay afti ay dadku u codeynayeen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo codbixiyaashu aftidaasi ay 97.1% ku taageereen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sidaasi ku meel maray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dalka uu ku dhaqan yahay, kaasi oo ah sharciga dalka ugu sarreeya ee loo raacayo tallaabo kasta oo la qaadayo, waxaana ka farcamay dhammaan xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmo. 15-kii Disembar sanadkii 2002-dii waxaa dalka ka qabsoontay doorashadii golayaasha deegaanka, taasi oo saddexda urur siyaasadeed ee ugu sarreeya ay u gudbayeen axsaab qaran. Waxaa tartankaasi ka qayb galay ururada Asad, Sahan, Hormuud, Udub, Kulmiye iyo UCID, waxaana axsaab qaran u gudbay Udub, Kulmiye iyo UCID. Nasiib daro, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isku diyaarinayay inuu ka qayb galo doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2003-dii in la qabto ay qorshaysneyd ayaa ku geeriyooda dalka Koonfur Afrika bishii May 2-deedii sanadkii 2002-dii, waxaana isla maalintii uu geeriyoodayba loo cumaamaday taladii dalka madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin. Abril 14-keedii sanadkii 2003-dii waxaa dalka ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada oo ay ku tartamayeen Udub, Kulmiye iyo UCID, waxaana codbixiyaashii hogaanka dalka ay u doorteen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ka sharaxnaa xisbigii Udub. 26-kii Juun sanadkii 2010-kii waxaa mar kale dalka looga dareeray doorashadii madaxtooyada oo ay ku tartamayeen axsaabta Kulmiye, Udub iyo UCID, waxaana loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye oo xilligaa ahaa mucaarad awood badan. In 10-kii sannadoodba hal mar la furo tartanka ururada siyaasadda oo ay ku jiraan saddexdii xisbi qaran ee horey waddanka uga jiray waxaa qeexaya xeerka xeer lambar 14 oo ah xeerka furista ururada siyaasadda. Macnaha uu xambaarsan yahayna waa si fursad ay u helaan siyaasiyiinta ama qaybo bulshada Somaliland ka mid ah oo aan fursad ka helin saddexda xisbi qaran ee markaa jira, sifo kasta oo ay u awoodi waayeen in ay uga soo dhex muuqdaan baha jirtee. Haddana mar kasta xilligii furashada ururada marka la gaadho waxaa hadheeya khilaaf meel adag oo la isku mari waayo gaadha. Mar kale buuq muddo dheer soo jiitamayay oo ku saabsanaa furashada ururada siyaasadda ee Somaliland kadib, waxaa muwaadiniinta danaynayay furashada ururada siyaasadda fursad loo siiyey in ay tartamaan oo ay ka qayb galaan doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii 2012-kii. Taariikhdu markay ahayd Noofembar 28 sanadkii 2012 ayaa dalka looga dareeray codbixinta doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo saddexda urur ee ugu cod sarreeya ay noqonayeen axsaab qaran. Ururada doorashadaasi ku tartamayey waxay ahaayeen 7 urur siyaasadeed oo kala ahaa UCID, Kulmiye, Wadani, Ummadda, Dalsan, Rays iyo Xaqsoor. Waxaa axsaab qaran u gudbay Kulmiye, UCID iyo Wadani, kuwaasi oo 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ahaa axsaabta qaran ee ku tartamayay doorasho kasta oo ka dhacda dalka muddadaasi 10ka sannadood ah, waxaana jiritaankooda ku ekaa sanadkii 2022kii. Hase ahaatee mar kale waxaa cirka isku shareeray buuq sharci iyo siyaasadeed oo ka dhashay furista ururo siyaasadeed oo mar kale u tartama in ay noqdaan axsaab qaran, kuwaasi oo murankii ka dhashay gaadhay meel car iyo wir ah. Kadib isu tanaasul iyo isu soo dhoweyn dhinac walba ka socotay, waxaa la isla qaatay in doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo shindhaaf xaddhaaf ah marayay la isku lamaaneeyo, furashada ururadana dib looga diyaargaroobo. May 31keedii sanadkii 2021kii ayaa waxaa dalka ka qabsoomay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo markii u horreysay la isa saaray, taasi oo si habsami ah dalka uga qabsoontay, waxaana hogaankii golaha wakiilada iyo maayaradii magaalooyinka muhiimka ah la wareegay mudanayaashii kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, oo markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay kadib ku heshiiyey in ay qaybsadaan kuraasta sarsare ee golaha wakiilada iyo maayarada magaalooyinka si ay saameyn ugu dhex yeeshaan golayaashaasi. Kadib doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay dhammaadkii May sanadkii 2021 ayaa sidii awalba dhici jirtay waxaa muran iyo khilaaf uu ka dhashay markii wararka lagu maqlay in la gaadhay 10kii sannadood ee ay ku ekaayeen jiritaanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, sida uu dhigayo xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer namber 14. Waxaana maxkamadda dastuuriga ah gaadhay waraaqo ka kala yimid dhinacyo arrintaasi isaga soo horjeeda, taas oo maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay kaga garnaqday fadhi ay yeesheen garsoorayaasha maxkamaddaasi. Waxaanay go'aamisay maxkamaddu January 16keedii sanadkii 2022kii in xeerka furista ururada siyaasaddu uu dhaqangel yahay, ururaduna ay furan yihiin. Intaasi kadib waxaa qunyar qunyar u bilaabmay furashada ururada siyaasadda, kuwaasi oo diiwaangelinta kadib ay kama dambays isu soo hadheen 7 urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi qaran ee horey u jiray oo markan ku tartamaya laba doorasho oo isa saaran oo kala ah doorashada madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda oo ay ku tartamayaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee saddexda xisbi qaran ee hore u jiray ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo dhanka kalena ku tartamaya in ay xisbinimadooda 10ka sannadood ee soo socda u guntigeejistaan, iyo 7 urur siyaasadeed oo cusub oo kala ah Rejo, Talawadaag, Horseed, Hilaac, Barwaaqo, Kaah iyo Shacabka, oo ku tartamaya in ay u gudbaan saddexda xisbi qaran ee 10ka sannadood ee soo socda dalka ka dhisnaanaya. Markii daneeyayaasha doorashooyinku ay ku wada biyacabeen go'aanka ayaa komishanka doorashooyinka qarankuna muddeeyey in doorashadu qabsoonto Noofembar 13, 2024, oo ah tan haatan guclo orodka loogu jiro sidii 10ka urur siyaasadeed mid kasta uu u noqon lahaa xisbi qaran iyo musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee hore u jiray oo iyaguna tacab naf iyo maalba leh ku bixinaya sidii ay kursiga dalka looga taliyo u hanan lahaayeen si ay maamulka dalka u hayaan 5ta sannadood ee soo socda. Haddaba kelmadda aynu qodobkan kusoo xidhayna ayaa waxay tahay aynu sugno saddexda urur siyaasadeed ee 10ka sannadood ee soo socda noqonaya axsaabta qaran ee waddanka ka jiraya iyo madaxweynaha lixaad ee 5ta sannadood ee soo socda xukumi doona dalka oo ay muwaadiniinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay codkooda u hibeeyaan.